Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Hamuurtana kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa dhiirigelin kale iyo mar kale welcome waa idin leeyahay. Haye haye, xoogaa waxaa soo dhageystay yaa common badan, maasha Allah, alloo badiyo barakee saaxiibadii dhegeysato. Salaan sare dhammaantiin. Insha Allah caawa idiin soo celinaa adeegii guud, insha Allah. Yahe caawa wixii ka dambeeya waa soo celinaa fiidiyoyada caawa usoo fariista, insha Allah. Haye, waa iska jeclaa xoogaa kaftanka marmar inaa iska kiina dhidhiwaa jeclaa. No like, no adeeg. Soo dhawaada, waa caadi. Soo dhawaada. Like lacag maayo, waa free waaye. Intiina walaasin lacag lagu soo dalacayo. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan waxa ugu fiican horta laysi siiyo waa ducada. Okay, like like iyo love love iyo ducadaa ka fiican, inkasta iyadana iska fiicanta, laakiin ducadaa ka fiican. Aa isku duceyno, kheyr Allah ku siiyo. Qofkii ku dhaho waxba kaamaba reebanba, adduunka wuxuu ugu fiican uuba ku siiyeyba. Jazaaka Allah, waa mahadsantii inta anigana iisoo duceyso. Allahana xifdiyo dhammaanteen, il jinni iyo il insi Allaha naga duwo, aamiin yaa rabbi. Isla tacaal sahlan oo saqiran meel kastoo adduunka joogtaan. Self loveka waxa loo yaqaano waa muhiim. Weli waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran, aamiin. Dhiirigelinta waa muhiim. Selfkaaga ama lafahaaga yaa, dhiirigelinta lafahaaga waa muhiim. Waa waxaan lacagna ahayn, laakiin inaa isi siiso ood adiga deeqsi isku noqoto. Ila garta sheekada, waa dhuudhuujinta haweenka midda ugu fiican waa. Ila garta sheekada yaa. Waayo qofka markuu deeqsi isku noqdo, waxyaabaha isi siina waxaa kamid inuu Ilaahayna baryo, isku duceeyo, iyo inuu hadal macaanaado, inuu Ilaahay idinkiisa fikrado wacan oo wanaagsan la yimaado, inaad adiga naftaada siduu Ilaahay u qadaray aad raalli ku noqoto. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, maamaha aan jeclahay Soomaaliyeed waaye. Maasha Allah, hadday wax kaa dhumeen, hadduu dhalaal kaa dhumay, hadday tabar kaa dhuntay, hadday da' ku hayso, hadduu xanuun jiro, adile og waxa kaa dhumay. Tartiibtaada gacan ku hayn waaha lagu yiri, moogtahay waxaad haysanaysa adiga ku jirtaa, laakiin jir haween waa gacan ku hayn. Halka ee hawsha ka liicsan tahayna qofkaas haweenka ee ka yara liicda lee fahmi karo. Aniga hadday wax iga liiceen, anaa idiin og, Ilaahay ka sakow, taas anaa xisaabsan, anaa isku xisaabsan. Marmar ma soo geliyo anoo idin dhaha codka xiran igu qaata, riiraxyada dareema, xoogaa caajisaa dareema, ila garta. Anaa taas idiin og maanta, mogta aniga xaggaas maanta iga jirtaa, adigana taada adaa og. Qof walba xanuun dareemayana Allaha caafiya. Marka soo dhawaada, welcome, isla tacaalo wanaagsan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta waxaan ku faraxsanaa inay gabdho badan guushooda gaareen. Qofka ilaa uu guushiisa gaarana ma qiyaasi karo hawsha u taalo. Markaa gaartida ogaanaysaa wadadaa soo martay. Haddaa cayilan tahay, cayilka markaa iska ridid aa ogaanaysaa hawshaa u martay iscaateyntaada. Haddaa isqurxin rabtid, hawsha intaa gacanta ku haysa, ilaa qurux dukaankay taalaaye, waxaa isku dhaqdhaqda iyo waxaa ayaa faashinka dharka iska yara babadashid iyo kalsoonida kor usoo qaadid. Howlaha markaa ogaato waa marka kaliya xataa 10 sano iyo ka badan aan qari karno markaa gacanta isku qabanno. Ogsoonaada taas yaa. Afkoos wax la cunay, wax la cabani ma ka maqno, laakiin positive feeling aa la rabaa. Markay dabeecadaada fiican tahay oo aad tahay qof friendly, qof farxaanada aad tahay, xataa quruxdaada hagaagto. Qof macbuuso, weji macbuuso meel maraabada fiiri, karaahiya wejigiisa ka muuqato, saas u yaalo qofka dhufug dhufug dhufug, hayla hadli, hayla hadli, hayla, qofka dhan waa ka baqee. Laakiin qofka markuu saaxiib yahay oo friendly yahay oo salaam wacan yahay oo qofka dhanba daasho daashoona, noloshaba macaan tahay, dhalaal yaro waxaa jira xataa minalaahi oo layska hela markaas. Laakiin markaa dhufug dhufuglaysa, gafuur weynaato, xataa camuumyaa ku galaya. Camuumyada qaarkood dhirifkaa noo keenay gafuurtaagga olena gafuurka u taagayno, dhacdhac layn baaba naga soo baxay. Ani hadda qosolka xataa waa iska ilaaliyaa badan, sababtoo markaa xiin markasta tirahdid labada dhinac daamanka dhacdhac layn dheeraa kaa galaya, qosolka badanaale. Marka xoogaa qosolka markii la qoslaa la dhaha waa laga carara, haddii kale ehehe haddaa tirahda dhacdhac Da minallaahi rik. Marka intaa wax ka dhodhowma karna aan ka dhodhowmana. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, su-aasha aan ka jawaabayo waa commonka. Video kasta commonkiisa waa fiirinaa. Su-aasha ugu fudud ugu horeysa soo qabsanaya. Walaasha magaceeda waa qarinaa, habar raali ahoo. Insha Allah intaa wax qaqari karo Ilaahayna ma qariye. Marka habar yar macaan, waxaa tiri hooyo nuujinaysaa tahay, koleysaan u fahmay, uur malihi, dhiigna ma arag 2 bilood. So dabcan xilliga la nuujinayo waxaa isbedelo hormoonka. Habaryar macaan, wax dhiba maleh, iska badsa cuntooyinka nafaqada leh, qudaaraha iyo waxaa kalluunka iyo iska sug. Markuu naasku caana yareeyo dhiig waa isa saxaa, wax dhiba ma jiraan. Yaa habaryar, soo dhawaada insha Allahu khayr. Waxaan ka hadlaynaa ugxaanta howlgabtay dhaqsi. Gabadhaas howlgab weyn ma haayo, da-dii howlgabkii menopauska iyo ma haayo, iyada unbaa cimri degdegtay. Ugxaanta waxyaabaha cimri degdegay ka mid taha, laakiin maaha ugxaanta kugu jirto oo dhan inay cimri degdegtay. Xag Rabbi lagama quusto, naftaada lagama quusto, adduunna lagama quusto. Insha Allahu khayr. Ugxaanta way cimri degdegtaa sababta oo ah hadda qolkiisa sooma fadhino. Haa, waxa nafaqa yaala ma aragteen? Haa, adinkaa arki kartiin oo ardayahe. Ugxaanta waxa nuuriyo de waa dheef, soo maaha? Caafimaad iyo dheef. Marka waxa nuuriyo saanaa laga rabaa, quruxdaanaa laga rabaa. Hadhowna ay xaataa tahay active aqbalaysa Allaha siiye uur iyo inay cararayaasha dhex galaan, kabacdina conception wax loo yaqaano uu dhaco, kadibna Ilaahay idinkiisa implantation uu dhaco, darbiga makaanka baby kuu qabsado, kuu koro, xaamilowdid, umushid, halkaas wiilii gabar waxa Alle kuu qadara aad umusho, sax sii socoto. Haddana hadduu Ilaahay ilmo kale ku siiyo waa ku kaasa, hore usii soco. Marka xilligaa yar tahay wuxuu ayaga iska shaqeeya inta badan, waa aragta si minallahi iskaga shaqeeyan wax walba. Xilligaa soo weynaato waa xilliga dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo dheefta, wadwadka, fahansiinta, faahfaahinta. Meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaane. Ugxaanta ciyow howlgabtaye, maxaa kaa qaldan? So dabcan waxbaa qaldan, qalad la-aan ma jiro. Haddayna qalad jirin dee waxaan qaldanayn de qalad, waxaan qalad ahayn lama saxa, soo maa? Meelaan jabin lama kabo, waxaan jabnayn lama kabo. Marka waa xilligay u baahan tahay isla tacaalka, hadiyeynta, fahansiinta. Hadiyadda waxaan ka wadaa u raadi xal. Maanta haddaad dhakhtar ballansato, fiiri dadku inayna ayagu wax isku ogolayn. Dhakhtarada privateka marka la ballansado, wada hadalka kilix, consultationka kilixa lacaga. Haddaadan dhakhtarkii ballansan oo aan lagu baarin oo aanan lagu waraysan oo aadan waramin, de maxaa kuu imaanayo? Mana dhakhtarada soo ballansataa ilaa ayagaa wixii kugu dhaamay, soo maaha? Diyaarad markaa raacaysid dabcan safar dheeraad gelaysa, ilaa muu saacadna noqdo. Diyaaradaha qaar saacadii barka bacdi waaba ku geeyeenba, 40 daqiiqa bacdi waa ku geeyeenba. Meelaan dheeraynaa diyaarad loo raacaa, magaala waddanka dhexdiisaa loo raacaa, maaha magaalada dhexdeeda, laakiin waddanka dhexdiisaa loo raacaa. Marka wax walba waxaa u qabsanaysid waa reason. Hadday hurdo ku qabato sariirtaa tegay, waa seexane. Haddaa guriga adeega ka go'o, dukaankaa aaday, waa soo adeeganay. Marka arrinkaana dhakhtarkan ka leedahay danaha adduunkay ka mid tahay. Qasab maaha, gurigaaga waa fadhi kartaa weligaa, arrinkaaga la yuurar, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Laakiin haddaa aduu naashnaash korkaaga rabto iyo naftaada iyo hormoonkaaga, waa sirahaaga, wax uruurso, lacagta quur, orod dhiib isa soo baar. Haddii lagugu sheego waxbaa kaa howlgabay, dan wax uruurso, naftaada nafaqaysa, halkaa ka bax. Waay maanta haddaadan dhaqaale haysan waxba ma gedi kartid. Adeeg kasta oo saas qolkeedii kugu soo galo, waa hadduu kugu cusub yahay waa lacag cusub bixi. Ilaa adeegii waxaa ugu xilanaysaa nafaqada ku jirto. Okay, ubaxaan la waraabinin ma nuuro. Ahe, ubaxii la waraabina waa nuura, waa saas. Marka waxa aa ka daba ordaysidna waxna ayagaa iska shaqeeya, oo markaad hadda dhoocil yaro dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir aad tahay, dan ayagaa kuu shaqeyna, Ilaahaa kuugu deeqo, waa wax free minallahi ah, Ilaahay xaggiisa ka hesha, de Ilaahay baa og. Gabdha yaryar oo bilaa nafaqa ugxaanta kasii dhamaanaysaa jiro, warna isku haynin. Isma go, waa iska socotaa because maba ogaba maskiinta. Level wax lagu ogaado oo laysku xisho oo laysku baabaaro oo dhaqtarro lagu ballansado ma joogto. Lacagna ma hayso, waa cunug yar, gurigooda bariiska ka cuntaa, wax ka dhamaanaa ma ogo, wax ciladaho ku abuurmaayo iyo burooyin iyo wax ma ogo, sokorteedii, macmacaankeedii waxay ka gaartay, riga isku siisay, saliid wixii la siiyayba cunaysa. Iyadu maba aha qof shaqaysato, isku xilana ma gaarin iyo gabar 30 sano dhaafto caafimaadkeedii, fertilitygeedii, celcelinteedii yaa raaraadinaysa ma aha. Reerba male haddii la doono, gurigooday joogtaa. Marka pressurekaas, cunto xumada ka yimaado, xanaaqa ka yimaado, distresska iskuulkii howlihiisa ka yimaado, ilmaha wuu sii baabi'iyaa.
Hadda ilmaha cadaanka ama ilmaha wadamada ajnabiga aan joogno, babyyaasha ka fiiriya online ama qolka caruurta intiina memberkaa fiiriya. Sometimes waxaan soo geliyaa cuntada ilmaha la siiyo, cunto nafaqa laha ilmaha la siiya, maasha Allah, Ilaah u daaweeyo. Marka annagana guriga maxaan ka karinaa? Bariis iyo baasto. Saqiirkaaga markaa bariis iyo baasto siiso, by the time uu qaangaaro, reer lahaado, gabadha waxaa laga yaabaa waa markay qaracmayaan, gabadho yaroo dhowr iyo 20 sana markii la yidhahdo waa kaa dhamaatay, 27 sana waxaa lagu yidhi ugxaantaada 70 jiray u eg tahay. Wax nafaqalaba lama cuno Soomaali. Yaa saladku nafaqo waa, laakiin salad kaligiis kuma qoynaayo. Fruitka reerka Soomaaliya say ku yihiin waad aragtay. Sometimes gabdhahu waxay dhahaan, oon aniguba marmar arko, hadda hala cuno fruitka aan leeyahay, lacagaan kasoo bixiy, maxaa qalda fruitka meesha saaran waa maxaa aan leeyahay maahane. Ishayda haddii la iska ilaalinayo dhag waxa waaye aan la arkaynin ama aan ka hadlaynin, waa la dhaafaa. Marka halkaana aniguna soo dhooba, ayagana ma cunayaan, oo aniga xataa inaan ka daalaa laga yaaba ama ka caajiso. Marka nafta waa lagu dhibaa, tarbiyay rabtaa. Soomaali dhan sasab, cunto in lagu sasabaa rabnaa. Wixii oo diyaarsan haddii la keeno oo afka un la gal eh, qaarkeen waa cunaynaa. Laakiin soo gad, keen, dhaq, kala hagaaji, isku dabiib, marba dhinaco cun, marba si u sameyso, isku rooroono oon xanuun la jirin yaa oo wax hadda lagu dabiiba ayna jirina, heerkaas ma gaarsiinsanin badideenna. Haddii la xanuunsado, haa, waa laga yaabaa dadku inay raadiyaan ciladaa ilaa dhibta moogtaa, nafta ciladaa u keentay. Baabasiiraa dhibay, calool istaagaa dhibay, caloolka waxaa dhibay, maxaan ku rahdaa, calool xanuunaa dhibay, daalaa dhibay. Qofku markuu xiiqo uu daalo uu arka jir xanuunka haayo, aa laga yaabaa inuu xal raadiyo Soomaaliga oo dhakhtarkana u tago, ayagoo weliba daawo raadinaa bokos ku jirto oo dhakhtarka siiyo iyo wax iska raqiis iyo wax iska free iyo halkaa ka baxo. Isku roontu waxbay isku ogoshahay, high quality waxay isku ogoshahay. Laakiin yaa haaya waa faash nin haayaa layidhi waa qori goyn karo, habar fadhidaa lagdin la sahla. Marka soo dhawaada, fertility marka la caawinayo serious attention aa loo baahan yahay. Haddii kale cimrigu markuu socdo cid lagu eedimaa, cid hee lagu eedimaa. Marka soo dhawaada, welcome. Wixii cusub caalamkaa jecelaa layidhi, caafimaadka caalamkoo dhanaa jecel, annaga dhanaa wada jecel caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, Allahna siiyo, aamiin. Gabdhaha la murugaysan ugxaanta ciyow cimri degdegte, maxaa talaa? Horta tala waa tii Ilaahay. Labada ugxaansidaba millionsaa ku jira ugxaana gudaheeda, laakiin waa ceyriin. Halkaas hadduu dhul beereed yaallo laakiin geed ka taagnayn, in la falo, la ciid rogo, la qashin bixiyo, la nafaqeeyo, la waraabiyo, la abuuro, kabacdi miro kasoo baxan, kadib markay bislaato miraha laga gurto, tacabkaas waa qiyaasi kartaa, sooma? Dhaqaatiirta waxay dhabaha noogu tilmaamaan oo intay akhbaarta noo siiyaan, hay meeshaad kala bixaysa arrinkaaga adeeg ku jirta, waxaan meesha kuma hayside. Halkaas waa warka beeraa meesha taala, beertina in la tabca waa abaay. Beerti ma tabcaya haddaad tiraahdi, mininkaagaa fadhi kartaa, weligaaba indhaha ka mirig mirigsii, say wax u jiraaney, say wax u jiraaney, gidaarkaas waa kasoo dhihi kartaa. Howlaa meesha taalo, waraabaa la rabaa Ilaahay idankiisa. Yes, ugxaanta waa daxalaysataa oo waa howlgabtaa oo waa gabowdaa oo DNA geedaa damage noqdo. Taas waa marka loogu diro maaragtay testiyada hoose loogu diro, genetic testing iyo loo diro, ay soo noqotaa qaarkood in la yiraahdo wax male, because maxaa fitamiinaad ka dhiman. Waxay qurux ku noqon leedahay, saan oo kale ku noqon leedahay ma laha, eberkeed waa gasacadey garaacday. Marka dadka waxay aqbali waayeen, aniga kor qof isha haystaan ka ahay, maamo weynoo hadda maanta ay ka dhammaato waa yeela maahi, ugxanteedana waa dhammaatay. Sabab dadkii dooday qabaan waxay kala saari laayihiin waa soo weynaatay. Iska dhaaf ugxaan gabowdee, raximkaaba daxalaysana hadduu doono. Waxba layskuma ogolo. Waxyaabaha annaga daily aan cunno, cuntooyinka carbohydrate, sokorta qaldan, subaga qaldan, waxa qaldan leh, dadku marmaray ku tuurtaan. Marmar maanta waxay iga haysaa Mexican food, maanta waxay iga haysaa hebelow food ay dhadhahaan dadkan kale ajnabiga. Dhalashada keega, dhalasha ka dhalashay cunaan keega. Annakana anaaba idin dhahaaba, anaa dubi jiray. Galab haddaan dubin, galabta kale waa dubaa. Hadda haddaan kasoo tuuro milaqaa la kala siisi jiray. Hadda ma taabta, sanado gacanteeda maku dubin. Abay dhabahaasaan ka maray. Halee waa ka Allah ya halka igu sido hawsha meel fiican maaha, iga tag. Yaa u fariisoo dhahay ma la noolaa karo, maama kaagaa rabnaa aawe yaa dhahaa. Wallaahi annaka lee rabna maahane, haddaa maanta sokor carabkaada ka jirtid waa noolaanay haddaan taada gelin.
Inaad ka raysatana u badiyo caafimaadka Ilaahay ku siiyo adduunka. Marka ugxaan gabowda iska dhaafe, daxalo badanaa jiro. Gabdho yaryaraa beerka subag looga sheega, gabdho yaryaraa ciladaha lafaha ku dhac loo sheegay, ama lafihii inay dheecaankii ka dhamaaday isxoqaayaan, ugxaantii ka dhamaatay, caadaba ku dhaceynin, tayroodkii ka qaldamay, naasaha caano ku yeeshay. Waxaas isdaba marsan, hormoon iyo caafimaadka guud iyo wax walbana badidooda cuntaday ka dhalatay. Haddaynan cuntada ka dhalanina, amarka Ilaahay jirka aan iswasaq bixi karin, ilaa waa dheef qof isqaras bixinayo iyadoon xanuun jirin oo caloosha iska faaruqinayo oo labadoo biri fasax qaadanayo, guriga fadhinayo, caloosha saas iskaga siinaa, weliba caloosha si layskaga nadiifiyo xataa bartay. Ila garaha meesha tacabaa ku jiro. Marka ugxaanaan korinaa haddaa tirahdid, Ilaahay baan taran ka rajeynaa, ugxaanaan korinaa, caadaan saxaa, hormoonaan saxaa, waa inaad soo jeesataa. You need to turn around. Waa inaad soo kala firaysaa oo Ilaahay ha ku tuso danahaaga, aad geed hoostiisa danahaada ka aragtid. Isku roon ma ruqata, maxaa loo yiri? Ilaahayo, Ilaahayo, rucle rucle rucle, ka daba orod, ka daba orod, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, aahe aahe. Dabeecad macaan ood ummadda kula heshiisan waa inaad la imaataa, ood naftaada kula heshiisid. Waayo saanaan loo dhalan ma dhihinoo Soomaalida meel dheer ma gaarto. Dhaqankan isku roontaa iyo nafaqeyn iyo waxaan korin iyo afaarahaas haddaadan u dhalano, weligaaba aadan isku roon wax walba ka siisa aadan ahayn. Laba beri markaa liqliqdid halkaasaa uga carare, wax walba markaa furtid adoo ka rooraa lagu arkaa. Caajis min Allaahi rig ugxaanaa kaa howlgabtayna dhagahaagu ma maqlaan, ma rabtid. Marka waxa kuu roon waa inaad raadsan kartaa. Ilaahay idankiisa Allah noo sahlo. Soo dhawaada, welcome. Anay cidaan qasab ku leeyahay malaha, meeshaan waa meel waano, saaxiibtinimo wanaagsan, waano wanaagsan, farxad wanaagsan. Ilaahayna barya, Ilaahayna u xamdiya, Ilaah u shukriya. Mararka qaarkood gabdhaha ay dhahaya, "Maama, haddee howsheeda israacday." 2 sanay wadeen dabiibka, 3 sanay wadeen dabiibka, 4 sanay wadeen, saake 7 sano gabar dabiibka waday, haddaan walactay ay tiri, "Maasha Allah maama, gabdhahan iigu sheeg, ha iisoo duceeyana channelka, Ilaahayna ii adkeeyo." Gabdhaha reer dabiibna iigu soo duceey, waa ka mid ahaan jirta dabiibka, haddeeray noo soo noqotay. Marka 7 sano, 7 years up to now, haddeera Ilaahay u adkeeye, Ilaahay u guntay. 7daas sano gabdhaha qaarkood ama 5ta sano ama 4ta sano waxay ii sheegaan waxaynan weligood sameyn inay sameyn jireen, inay sameeyeen. Qaaraa cibaado tegay, qaaraa caano tegay ilaa baadiye ka dhacay, 50 kiilo ku dhawaad qaaraa iska riday oo isbedelay jirkoodii, xaafadii deganaan qaaraa ka guuray, qaaraa shaqaystay oo xoolo ayaga ay leeyihiin shaqaystay. Ilaa dabiibku biilow rabaa, nafaqadii ku hor timaadaba waa lacag, waa inaad soo gadaa. Meeshay ka gasha dabiibkaaga iyo fertilitygaaga markaa fahantid, waa inaad gadaa. Meeqa kunaa meesha ku jirto? Dhowr iyo toban kun oo nafaqaa meesha taalo, maasha Allah. Mid walba midda kale waa kaaga fiican tahay, waa wax qayb ka ah noloshaada. Wadaa marka loo maraa, okay, easy maaha, freena maaha. Waa inaad gadataa, waa inaad barataa, waa inaad cuntaa. Ilaahay daawaha kuugu daray waa inaad isku dabiibtaa. Sir waa inaad lahaataa. Wax walba oo loo sameeyo dabiibka, gabadhii samaysay ma dhaweynow dhakhtarkii yiri waxaa samaysay sheeg, ma waxay samaysay sheegi kartaa? Ya muujaday u dhex marta muujad. Marka qofka raadinaya xal, ugxaana iga daciifee maxaa sameeya, hal shay ma aha. Fiiri, markaa ugxaan la korinaayo intaanoo kun oo nafaqa loo dhex maraayo, aa lagu yiri kaniinka bacrimiska Clomid ugxaanta ku bacrimi oo fitamiin ahayn waaya, ma ku waraabinaa? Marka think about it. Waxaa haysatid oo dhan oo banaanka soo dhigaa. Fuundana ha kuu noqoto, hana kuu ficnaato, ceyriinna ha kuu noqoto, banaanka soo dhigaa. Ugxaanta dhan hadduu kaa dhammeyn, adaa isku qabo. Dhakhtarka maa ugxaan cusub ku siinaya 3 sano godadkeedii hadduu kaa dhameeyo? Ilaa fiiri xisaabtan maba maxaa la yihahdaa, maxaa ku ma xumo xisaabta, wonderful waay, waa lagu kala garbaxaa, ma fahmaysaa? Bil walba riximku wuxuu ogol yahay hal ugxaan inuu soo tuuro. Ovaryahaaga activeka ood ka ugxaamayso hal xabuu ogol yahay. Gabadha gabar ugu tabarta badan Ilaahayna uu qadaray baa laga yaabaa inay labadaba ka ugxaamayso, amaba ugxaameynta halka meel ay ka ugxaamayso inuu laba ukun koriyo. Inta badan laakiin jirka hal ukun loo ogol yahay, ka badan maba ogolaba. Waa la wada ogyahay ayagoo reediya isdaba yaalaan ilaa bishii meel ma jirto. Waatan waa dhamaatay, caado kalaa kugu dhacday, ugxaan kalaa khasaarayso.
Ugxaameynta aan uur ka qaadminne waa dhiigga khasaaray, waa ilmo kii kuu noqon lahay waa oo khasaaray intiina xaaska ah ama inta xaaska ah. Marka maxaa qaldan? Marka hadduu maanta kaa soo saaro 12, 12 ukun, hadduu hal dhiig dhiiggaanaad ka qaadatay kaniinkii 12 ukun uu soo saaray, waa 12-ka bilood oo soo socoto, sanadkan soo socda, sanadkan dhan ukunteedii uu soo tuuray. Haddana caadadii dambaa lagu yiri cun, cadadina waa lagu kordhiyey. Haddana asxaan laguma sameynaya, gacantaada isku dil waa kaniinkaas. Haddana 16 ukun, afar ukun, shan ukun, wixii Ilaahay kaa soo sahlo kaa soo tuuray. Ukunti mid meel lagu dhigaa maaha, haddii la doono mid bisil maahan oo majuura maaha, waa mid ceyriina, saiskii laga rabay ahayn, wax nafaqaa ku daabacan lahayn. Saabriisii baastaad u cunaysaad kaloo mid feeraha iska saartay, mataanaa lagu dhalaa intaa maqashi. Hadda maxaa talaaya marka waaye? In la xisaabtama waa fiican tahay, waa cuni kartaa, naftaada adaa ka eh mas-uul, wuxuu Ilaahay kuu qadaraa maraysaa. Laakiin waxaas day tiri Soomaali waxa ka sokeeday, qofkii kaloomidku siiyo asxaan kuuma sameynin. Nafaqadana qofka ku siiyo oo ku yidhaa wax fiicana la cunaa la cabaa, tacabka ku jiro haddaadan adigu isku ogolayn, loofka ku jiro waa meeraysan kartaa, ilaa wax walba lacag waay. Haddaadan soo gadin nafaqada hortaada taalle, abaa heli mayso, gurigaaga imaamayso. Ayo nooc inaa gadataana caafimaadkaada ku jiro, inaa barataane kalsoonidaadii aqoontaada adduunyaha ku jirto. Waatana adduun dhar waa yaalaa, laakiin adima isku ogoshahay? Waa saas isku daba taallaa loof camal dhidhidhidhidhidhidhi. Duco ka bilow, daryeel, dulqaad, dabiib, waa isdaba socotaa. Maanta wax walbo cilaajoo samaysid oo weliba joogtaysatid, Ilaahay idankiisa xagga khayrka ka filo. Maanta haddii lagu bilaabo socod, dhiigga jirkaa kuu wareegaa. Haddii lagu bilaabo dabaal, murqaadhanaa kuu furfurmaa. Haddii lagu bilaabo cunto fiican, caafimaadkii fitamiinkaasaas kuugu soconaa. Hadal macaan haddii lagu bilaabo, niyaddaa kuu degayso Ilaahay idankiisa. Okay, gacmo wadajiray wax ku qaban karaan. Wixii loo isku ogyahay waxba kama halaabaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ilaahay idinla garab galo. Dad badanna waa ku guuleysteen, aamiin yaa rabbi. Dad badanna hawsha waa u socotaa weli, laakiin markay ugxaanta la yiraa ciyoobay howlgabtay, waddada loo maro waa tana abaay, waa inaa micnaha fahantaa. Haddaa tiraa laakiin hoogayo ba'ayay, dhaqaatiir badan ay soo bursaday, qalaas halkaasaan kaga haraa, ee adaa rabtay inaa hartid no, dhinacna bariisii, baastii, qaxwi waxaa rabtid rig isku sii, dhinacna waxaa tidhahdaa dhakhtaradii aaba diiday. Ma dhakhtarkaa kuu haya dabiib? Waa kanaa suuqa qudaarta gal, indhaha ku dararayo waxa yaalo qudaar gado. Ilaahay hadduu xoolo ku siiyey ha ka dhimanine. Kursi 10,000 baa soo jiiday haddaa rabtid, baabuur 20,000 dariiqa ku maray haddaa rabtid qaarkiin, laakiin suuq intaa tagtid ma cunaysa. Wallahi haddaa baamiyi bas bilowdid ma kaaga daraayo, barbarooni haddaa ku dartid ma kaaga daraayo, bambeelma haddaa ku dartid ma kaaga daraayo. Macadala adigoo lebalo kale ka dhacay. Nin walba taagtiisa waa la dhahay. Waa rabaa howlna ma rabi, haday ku taallaa. Waa idin salaamaa, farxa, qosla, danaha hoosu fiiriya, ha nixinina. Dhaqaatiirta waxay dayro meel ula fadhiyaan ma aqaanay saaka gabartiri de dhakhtarka jikadeena ma ogyahay saa wax u cuntid, cadadaa cuntid, noocaa cuntid, fikradahaada, jimicsilaantaada, caloosha gaaskii bakteeriyada aan ku wadano, calool istaageenna, murugadeenna, nafaqadaradeenna. Calaa kulli xaal dhakhtarka war nooma hayo. Hadda xaadirkan wuxuu dhiigageena ku arkay unbuu sheegaa dhakhtarka. Dhiiggaaga hadduu ku arkay eberkaaga, dee eberaatoo ku leh, adaa lagaa rabaa inaad saa iskugu shubto nafaqada. Allaha kuu sahle, habar fadhida lagdin la sahlanaa layidhi. Allaha kuu sahla, allaha kuu saqro. Hadba saa iskugu roonaato wa. Adduunyana waa tanaa, cid kaa xigta male. Adduunyo wax kaa xiga male, Ilaahayna cidu kaama xigta, naftaadana cidu kaama xigta. Saddexdaas waxba waa caadi. Qofkii dhaho waxbaa ka qaldan, iskaan commonka anaa kuu jawaabaa hadeere. Ilaahayna cidi kaama xigto, adduunyana cid kaama xigto. Ma fahmaysaa? Ha iska dhaadhicin adduunkeena cid kaa xigto, naftaadan cidi kaagama dhowo oo cidi kaagama xigto, Ilaahay ka sakow. That's it. Waa isfahana soo maaha? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaalo, insha Allah caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Adinku dashaqa idiin socota, ardayaa tihiin, dadka lama mid tihiin. Adinkuna waatana hortiina taalee, ma cuni kartaa? Yayna kugu dhicin timirta horaa dab loo waay. Aye, timirta horeba dab loo waa. Cunto kaste, nafaqo kaste, dhir kaste, wax kaste dhageysto dhiirigelinta kuwa qaaska halkii kasoo gashay fertilitygaaga, tabartaada, quruxdaada, hanaankaaga, howlahaaga. Ilaahay baa wax lehe, dhakab dheh. Maanta haddaada gadanaynina qaxi adeega, qaxi gey qolkaaga, ila sheergaree. Maalintaa diyaartaa ku dhufsee ku dhaqaaqa.
Kadib soo maaha, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Si guud gabdhaha ii dhageysto, insha Allah adeegiina guud caawa diyaar waaye, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, gambaleelka idiin furnaado. Waxaan adeeg idiin wado halkaasaan soo dhigi doonaa. Dhuudhuujinta, dhiirigelinta, dabiibkana halkaas hamarta howsheeda insha Allah. Ugxaantaa lasoo bursanayana abay meelo badan wax ka fiifiiri. Qof bukow ay tiri Soomaali 100 kuu taliday, 100 adeegaa loo baahan yahay, maana 1000 adeegaa loo baahan yahay. Aniguna kumanaanaba idiin diyaariyay, maasha Allah. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha insha Allah. Khayr, salaamu calaykum.